أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa darsigii 11aad min risaalati inqaad algariiq min alcasabiya alqabaliya wa xukmuha fi miisaani ashariica. Waxaana soo gaarnay mabxadka labaad, annatiija asayi'a alati taratabat min hadihi alaathaar asayi'a. Aathaartii aan soo wadnay ee qabyaaladda ka dhalatay, aathaartaasaa waxaa ka sii dhashay natiijo maaragtay aada iyo aada u liidato yaa ka dhashay. Natiijadaas baan dul istaagaynaa oo darsigeenna maanta aan ku dul istaagaynaa biidn illaahi caza wajal. Hadihi alaaathaaru, aathaartan asayi'atu ee xun, almutaqadimatu ee soo hormartay, almutaqadimatu laha, almutaqadimatu ee soo hormartay, laha waxaa u sugnaaday natiijataani, laba natiija u sugnaaday: dunyawiya, mid maaragtay adduunyo, wa ukhrawiya, iyo mid maaragtay aakhara ayaa u sugnaatay. Ama anatiijatu, natiijada addunyawiya, adduunyada maaragtay loo aaneeyey ee adduunyada dhexdeeda maaragtay dhacday ee ka dhashay aathaartii xumeed ka dhashay, awalan waxaa weeye safku dimaa, dhiiggii oo la daadiyo, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Safku dimaa, dhiigga daadashadiisa wey, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, safkaha, dhiiggeeda in la daadiyo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Waqad xasala, waa dhacay, daalika arrinka asagee fii mujtamacina, mujtamaca annaga dhexdiisa asoomaaliy, xataa qutila, ilaa la dilay, alsaalixu, qofkii wanaagsanaa, waaltaalixu, iyo kii xumaaba, ilaa maaragtay la dilay ayagoon loo aabayeelaynin. Alrijaalu waannisaa, rag iyo dumarba ilaa la baabi'iyey. Ashuyuukhu waalatfaal, odayaashii iyo maaragtay caruurtii dhammaan. Wamacluuman, waxaana la og yahay, ana alfitana, fitanta, idaa waqacat, haddii ay dhacdo, falaa tufariqu, kala saari maysa, bayna aldaalimi waalmadluum, qofka daalimka ee dulmiga la yimid iyo midka madluumka ee la dulminaayo kala saari maysa fitanta hadday dhacdo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wattaquu, ka dhoorsada oo ka gaashaanta, fitnatan, fitna, laa tusiibanna aladiina, laa tusiibanna, aanan asiibaynin oon ku dhacaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga maaragtay la yimid, oo minkum, idinka in ka mide, khaasatan, si gooni ahaaneed aan oogu dhacaynin, bal inigoo dhan maaragtay incamimaysa fitanta ayada. Inigoo dhan hadday dhacda incamimaysa, iska ilaaliya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, shadiid alciqaab, ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye Allah tabaaraka wa tacaala. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nebiga alle wuxuu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya, aldulma, dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma, dulmiga, dulumaatun, mugdiyaalo weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Inaad isdulmisaan iska ilaaliya, dulmiga waa mugdiyaal maalinta qiyaama. Wattaquu, iska ilaaliya, ashuxa, shuxa, ayib, asagana iska ilaaliya, bakhiiltinimada iyo qaduucnimada iska ilaaliya. Fa ina ashuxa, qaduucnimada, ahlaka, waa halaagay, man cid kaana ahaaday, qablakum, idinka hortiin. Xamalahum, wuxuu ku xumbaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigoodii inay daadiyaan, wastaxalluu, inay xalaashadaan, maxaarimahum, maxaarimtoodii, wixii Ilaahay uu ka xarimay inay xalaashadaan. Wa qaalat, waxay tihi ummi lmu'miniina Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nebiga alle, istayqada, waa soo toosay, min nowmihi, hurdadiisuu ka soo baraarugay, walxaal huwa nebiga yaquulu, uu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, cid gar lagu caabudo ma jirta ilaa Allah keligiis ma ahane subxaanahu wa tacaala. Weylun, hoog baa u ahaaday, lilcarabi, carab, min sharin, shar xaggii, qad iqtaraba, dhow. Futixa, waa la furay, alyowma, maanta, min radmi Yajuuj.
Yajuuj wamajuuj derbigii celinayaa maanta la furay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mithla haadihi, mithlu haadihi, intaa oo kaleetaa laga furay buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wacaqada, waa guntay, Sufyaanu biyadihi, gacantiisa, casharatan, 10 buu ku guntay. Sufyaan waa ninka xadiidka tabinaya wey. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, Zaynab baad dhehaysa, anahliku, ma halaagsamaynaa, ma halaagsamaynaa, wa fiina asaalixuun, miyaan halaagsamaynaa ayagoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Qaala nebi wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabathu, xumaanta hadday badato waad halaagsamaysaan. Wa fiina alsaalixuun, dad wanaagsan ayagoo ay nagu jiraan, bay tiri umi lmu'miniina Zaynab radia allahu canha. Dadka wanaagsan waxaa la doonayaa inay ahaadaan muslixuun. Wanaagga hadduu adi un kugu egya faa'iido badan ma keeno. Waxaa la doonayaa wanaagga adiga kugu eg inaad gudbiso, ummaddii aada u gudbiso. Ayib, alsaalixuuna muslixuun inay ahaadaan baa la doonayaa. Alraashiduuna almahdiyiin, xadiidka nebiga waad garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xadiidka Cirbaad ibni Saariya, calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Ayaga waa kuwa hanuunsan, keyrkoodna way hanuuniyaan. Marka waxaa la doonaya muxuu ahaa? Qofka inuu asaga wanaagsanaada, qeyrkiina wanaagga uu gaarsiiyaa la doonaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf. Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabuth, idaa kahura alkhabath, khabadka iyo xumaanta haddii maaragtay ay faafta. Alimaam Alxaafid Ibni Cabdilbari wa zinada ayuu dhahaa. Uma intaa kadib yubcathuuna, waa la soo saarayaa, calaa niyaatihim, niyadooda lagu soo saari. Cid walba waxaa lagu soo saaraya wixii ay niyeysaneed baa lagu soo saari, qalbiga wixii ugu jira. Kii gaal ahaa gaalnimadiisa lagu soo saari, kii muslim ahaa muslimnimadiisi, kii mu'min ahaa mu'minnimadiisa. Wa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu yidhi: yaqzuu, waxaa duuli doonaa, jeyshun jeysh, alkacbata, kacbaday maartay ku duuli doonaan. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaaa, meel bannaan oo min alardi, dhulka ka mida, yukhsafu, waa la jari, biawalihim, kuwoodii hore, iyo aakhirihim, kuwoodii dambe oo dhulka lala jari dhammaantood. Qaalat, waxay tidhi umi lmu'miniina Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, kayfa yukhsafu bihim, see dhulka loola jari? Kayfa yukhsafu, see dhulka loola jari, biawalihim, kuwoodii hore, iyo waakhirihim, kuwoodii dambe, wa fiihim, dhexdooda ayagoo uu yahay, aswaaquhum, ganacsatadii oon maaragtay ayagaba shaqo ku lahayn, ayagoo dhexdooda ay tahay, iyo waman cid laysa minhum, ayagaba aanan ka mid ahayn? Qaala nebi wuxuu yihi: yukhsafu, waa lala jari, biawalihim, kuwoodii hore, iyo waakhirihim, kuwooda dambe. Uma yubcathuuna calaa niyaatihim, niyadooda lala soo saari. Qof walba marka niyadiisa lala soo saari wey, laakiin halaaga wada asiibi. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Fitanta hadday dhacdo dadka oo dhan way wada saameen, laakiin qiyaamaha markii la gaaray cid walba niyadiisa maaragtay lagu soo saari wey. Qaala alamiir asancaaniyu wuxuu yihi raximahu llahu: qowluhu sala allahu alayhi wasalam uu yihi: fainahu ahlaka man kana qablakum. Xadiidkii hore, xadiidka asaga rabaa maarta inuu tacliiqiyo alamiir asancaani raxmat ullahi calayh. Fainahu ahlaka man kana qablakum, yaxtamil, waxaa suurowda, an yuriida, inuu u jooda, alhalaaka addunyawiy, halaaga adduunye inuu u joodo, almufasar, ee lagu fasiray, bima bacdahu, wixii ka dambeeya ee fii tamaami alxadiidi, xadiidka dhamaystirkiisa. Wa huwa qowluhu weeye qoolkiisa nebiga uu yihi: xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hada halaakun dunyawiy, waa halaag adduunyo. Waalxaamilu, midka ku xumbaara, lahum, ayaga midka ku xumbaarayna, huwa waxaa weeye shuxuhum, qatuucnimadooda wey, bakheeltinimadooda, calaa xifdi lmaali, maalka maartay ilaalintiisa, wa jamcihi, iyo aruurintiisa, wasdiyaadihi, iyo kordhintiisa, lasii un kordhiyo, kordhi, shilinba shilinba ku dar, shilinba shilin kale ku dar, wa siyaanatihi, iyo ilaalintiisa, can dihaabihi, inuu baxa, inuu maaragtay baxa laga ilaaliyo, fi nafaqaati, biil inuu ku baxa laga ilaaliyo. Fadamuu, waxay u dumeen, ilayhi, asaga, maal algayri, cid kale maalkeeday u dumeen, siyaanatan, ilaalin, lahu, maalka ay ilaalinayaan. Walaa yudriku, haleeli mahayo qofka, maala algayri, oo cid kale maalkeeda haleeli mahayo oo heli mahayo oo qaadan mahayo, maala algayri ilaa biljawri, dulmi ma ahane, iyo walmacsiyati, macsiyo, almufdiyati, gaarsiinaysa, ila alqatli, dil, waistixlaali almaxaarimi, Ilaahay wixii uu xarimay inay xalaashadaan. Kaa marka waa macna.
Wayaxtamilu, waxaa suurowdaa xadiidka nebiga inuu u qasdaayo, an yuraada, in loola qasdaayo, bihi asaga alhalaaka alukhrawiy, halaaga maaragtaaye aakhara in loo qasdaayo asagana waa suurtagal. Fainahu yatafaracu, fainahu kaa asage yatafaracu, wuxuu ka dhashaa cama iqtarafuuhu, wixii ay dhuunbadeen oo min irtikaabi hadihi almadaalim, madaalimtan iyo dulmigan maaragtayay falitaanka ay faleen ayuu ka dhashaa wey. Waddaahiru, sida daahirka ahna waxa wey, xadiidka daahirkiisa haddaan qaban, waa xamluhu, xumbaaridiisa xadiidka lagu xumbaara, cala alamrayni, labada arrinba, labada arrinba lagu xumbaaro wey. Taa marka waa natiija addunyawiya. Awalan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay safku dimaa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda inuu dhiiggii daadanayo oo dhiiggii uu qubmaayo. Maalin walba aada maqlayso qof muslimaa la dilay, maalin bil walba aada maqlayso intaasoo qof oo muslimiin baa maaragtay la dilay oo dhinteen. Waa arrin khatarteedi le wey, oo haddana muslimiinta dhexdooda eh. Waana waxyaalaha cadowgu aada ugu farxa wey, waxyaalaha qabyaalada ka dhashay weye, waana waxyaalaha cadowga maaragtay aada ugu farxa, waana waxyaalaha loogu jilca, muxuu ahaa, cadowga loogu jilca wey. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Thaaniyan, tan labaad, istiilaau lkufaari, gaalada inay qabsadaan waxyaalaha ka dhasha waxaa kamid ah natiijadaa xun een soo marnay, waxaan rabaa aathaartaa xun ee soo marnay waxyaalaha ka dhasha waxaa kamid istiilaau lkufaari, gaalada inay qabsadeen calaa bilaadi lmuslimiina, muslimiinta dhulkoodii, wa riixihim, iyo dowladoodii. Wariixu hiya addowlatu wey iyo walquwa, waa dowladii iyo quwadii maaragtay muslimiinta. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa atiicu llaha, alla ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, walaa tanaasacuu, hadoodina, fatafshaluu, deedna aada biiqdaan ood cabsataan ood cadowgiina aad ka cabsataan, watadhaba, ay tagta, riixukum, riixdiinni iyo awoodiinni iyo quwadiinni iyo dowladiinni ay tagta. Wasbiruu, adkaysta, ina allaha alle maca saabiriin, kuwa sabra ayuu macooda yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi asheekh Jamaal ddiin Alqaasimiyu raximahu llahu raxmatan waasica, wuxuu yidhi: watadhaba riixukum ee quwatukum, quwadiinni ay tagto, wagalabatukum, iyo maaragtay adkaanshihiinni cadowga maaragtay aad ka adkeedeen, wa nusratukum, iyo hiiladiinni aad isku hiilinayseen oo dhan ay tagto, wa dowlatukum, dowladiinni ay tagto. Shabaha alla waa ku shabahay maa dakara, wixii uu sheegay, fii nufuudi lamri, arrinka fulidiisa, wa tamshiyatihi, iyo socodkiisa, biriixi, dabeel buu ku shabahay, wa hubuubihaa, iyo dabeesha maarata dhabashadeeda yuu ku shabahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waistibaaxu lkufaari, gaalada banaysigooda, calaa baydati lmuslimiin, waistibaaxatu lkufaar, iyo gaalada banaysigooda ay banaysteen, calaa baydati lmuslimiina, muslimiinta ukuntoodii, yani waxyaalaha ka dhashay ayuu ka mid yahay istiilaau lkufaari calaa bilaadi lmuslimiin waistibaaxu lkufaar, iyo gaalada inay banaysteen, calaa baydati lmuslimiina, muslimiinta ukuntoodii inay banaysteen. Waalbaydatu, baydadane, alxawsatu wa xuduuda, waalbilaadu, iyo dhulkii muslimiinta ay lahaayeen wey. Gaalada maaragtay inay qaataan oo si fudud ay ku qaataan ay doonayaan dhulkii muslimiinta ay lahaayeen, muxuu ahaa, inay si fudud inay ku qaataan ay doonayaan. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina allaha alla zawaa liya alard, zawaa waa iisoo duubay, liya aniga, alarda, dhulka dhammaantiis. Fara'aytu, waan arkay, mashaariqahaa, qorax ka soo bax, wa magaaribaha, iyo qorax u dhac. Wa ina ummatii, ummadayda, sayabluqu, wuu gaarayaa, mulkuhaa, mulkigeeda, maa zuwiya lii, wixii la iisoo duubay, minhaa ayada. Wa uctiitu, waa la isiiye, alkanzayn, laba kanzi baa la isiiye, alaxmara, mid maaragtay gaduudan, iyo walabyada, mid cad. Wa inii aniga sa'altu, waan weydiiyey, rabbii, rabbigay, liummatii, ummadayda waxaan u weydiiyey, anlaa yuhlikahaa, inuunan ku halaagin, bisanatin, abaar, bicaamatin, maaragtay guud yeesho oo ayagoo dhan maaragtay camimta, wa anlaa yusallita, inuunan ku sallidin, calayhim, dushooda, caduwan, cadow, min siwa anfusihim, naftooda ka soo haray, fayastabiixa, uu banaysta marka, baydatahum, dhulkoodii uu banaystay iyo ukuntoodii. Wa ina rabbii, rabbigay, qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, inii aniga idaa qadaytu, haddii aan xukumo, qadaa'an, xugun, fainahu laa yuraddu, la radin mahayo, laga hortegi mahayo. Wa inii aniga acطaytuka, waan ku siiyey, liummatika, ummadaada, anlaa uhlikahum, inaanan ku halaagin, bisanatin, anlaa uhlikahum, inaanan ku halaagin, bisanatin, abaar, bicaamatin, guud yeesho ayagoo dhan maaragtay wada gaarta.
Wa anlaa usallita calayhim, inaanan ku sallidin, caduwan cadow, min siwa anfusihim, naftooda ka soo haray, kaasoo yastabiixu banaysanaya baydatahum ukuntooda, ama fayastabiixa baydatahum ukuntoodii uu banaysta. Walow ijtamaca calayhim man biiqdaarihaa, walow ijtamaca haba kulmo, calayhim dushooda, man cid biaqdaarihaa dhulka maaragtay jihooyinkiisa oo dhan joogaba ha maaragtay ha kulmee. Ow qaala wuxuu yidhi man cid bayna aqtaariha, bayna aqtaarihaa dhulka dhinacyadiisa oo dhan, xataa yakuuna. Hada huwa shardiga maaragtay keenayo muslimiinta in maaragtay cadow uu qabsado, qodobkan wey. Xataa yakuuna ilaa uu ahaado bacduhum qaarkood yuhliku mid halaaga bacdan qaarka kale, wayasbii mid qafaasha bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa la helo wey. Markay taa dhacda oo qaarkood qaarka kale uu baabi'iyo, oo qaarkood qaarka kale maaragtay uu qafaasho, oo qaarkood madax furasho laga qaado, waa sida hadda aada u dhacde, waa sida hadda aada u dhacda. Magafaad maqlaysaa. Magafa muxuu yahay? Waa qofkii oo la qafaashay wey, kadib laleeyahay madax furasho ka keena wey. Oo muslimiin kan wax qafaalanaya waa muslimiin, kan la qafaalanayana waa muslimiin. Hadafka muxuu yahay? In maaragtay adduunyo yar uu ku helo wey. Hadaf diin loo dagaalami maayo. Marka xataa yakuuna bacduhum ilaa uu ahaada yuhliku mid halaaga bacdan qaarka kale, wayasbiya mid qafaasha bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa uu ka ahaado. Qodobkaas marka haddii ay dhacdo, waana wax hadda aada u dhacay, muslimiinta ayadee cadow baa soo kala dhexgeli doonaa. Cadowga markuu soo kala dhexgalana day u jilicsan yihiin cadowga. Cadowga wuxuu leeyahy anaa in heshiisiin dhexdiinaan heshiis dhigi. Famin hunaa bay cadowgoodii u jabaayaan wey. Waxay doontaan baana laga fushanayaa wey, waxay doontaan baa laga fushan. Marka waa natiijada xun ee ka dhalatay al aathaar asayi'a, aathaartii xumeed ee qabyaaladda, aathaarta ayadeen soo marnay waxyaalaha ka dhashay ayay ka mid tahay. Qaala sheekh wuxuu yihi Sulaymaan ibni Cabdillaah raximahu llahu raxmatan waasica, wuxuu yidhi ana Allaha alle tacaala sarreeye laa yusallitu ku sallidi mahaya alkufaara gaalada calaa mucdami lmuslimiina, muslimiinta mucdamkooda, wa jamaacatihim iyo jamaacadooda, wa imaamihim iyo imaamkooda, maadaamuu intay daa'imayaan bididdi hadihi alawsaaf, awsaafta didkeeda almadkuurati ee lasoo sheegay. Muslimiinta intay isku duuban yihiin, walaalo ay yihiin, ee isjecel yihiin, ee isgarabsanayaan, ay muxuu ahaa is-ixtiraamayaan, dhiigooda ay badbaadinayaan, cadow maaragtayay muxuu ahaa Ilaahay ku sallidi mahaya subxaanahu wa tacaala. Maadaamuu intay daa'imayaan bididi hadihi alawsaafi almadkuurati fi qowlihi xataa yakuuna bacduhum yahliku bacdan, hadalkaas xataa yakuuna bacduhum yahliku bacdan didkiisa inta ay ku sugan yihiin. Fa ama idaa wujidat haddii la helo hadihi alawsaaf, awsaaftan oo ah inay isbaabi'iyaan, faqad yusallitu Allah inuu ku salidaa laga yaabaa alkufaara gaalada calaa jamaacatihim, muslimiinta maaragta wadajirkoodii, wa mucdamihim iyo badankooda, wa imaamihim iyo imaamkoodii iyo madaxweynahoodii, kamaa waqaca sida dhacday. Faina hadihi lummata ummadan lamaa jacala markuu dhacay, lamaa jacala markuu yeelay Allah tabaaraka wa tacaala ba'saha ba'sigeeda, bimacnaa markuu dhacay kitaabka alle ay ka fogaadeen, markii kitaabka alle ay ka fogaadeen, lamaa jacala markuu yeelay ba'saha ba'sigeeda iyo dhibaatadeeda baynahaa dhexdeeda, iqtataluu way dagaalameen. Faahlaka waa halaagay bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, wasaba waa qafaasha bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Falamaa facaluu markay faleen dalika arrinka, tafaraqat way kala maaragtay kala tegtay jamaacatuhum isku duubnaanshahoodii. Washtaqala waa ku mashquulay bacduhum qaarkood bibacdin qaarka kale can jihaadi alcaduwi buuna kaga mashquulay. Cadowgii in lala dagaalamo ayagaa isku mashquulay, ayagaa madaxa isgashaday, ayagaa isbaabi'inaya mar walba cadow maaragtay intayba maarata goormay dhahayaan cadowga anaga aan iska qabano. Washtaqala waa ku mashquulay bacduhum qaarkood bibacdin qaarka kale can jihaadi alcaduwi bay ka mashquuleen. Wastawluu calayhim, yani wastawla alkufaaru gaaladii maaragtay way ka qaalib noqdeen calayhim ee cala almuslimiin, kamaa waqaca sida dhacday dalika arrinka fi lmi'ati asaabica, sanadkii muxuu ahaa boqola, sanadkii maarata 700 hijriga markuu ahaa, fi lmashriqi walmaqrib, mashriq iyo maaragtay maqribba. Faاkhtalafat way iskhilaaftay muluuku lmashriq, boqoradii maaragtay Dhulkan mashriq maaragtay xukumi jira way iskhilaafeen. Sheekha markuu kitaabkuu qoraya ardu Najdi buu jooga, marka mashriq iyo maqrib labada dhinac wey. Faاkhtalafat, way iskhilaafteen, muluuku lmashriqi way iskhilaafteen, watakhaadaluu, wayna maaragtay iskhiyaameen. Wastawla tataaru, tataarna maaragtay way ka qaalib noqdeen, calaa aglabi, oo way qabsadeen, calaa aglabi ardi Khuraasaan, ardu Khuraasaan badankeeday qabsadeen. Wa cala alciraaqna way qabsadeen. Waqataluu, way dileen, alkhaliifata, khaliifkii way laayeen, alkhaliifata, khaliifkii, iyo walculamaa, culamadii, walmuluuka, iyo boqoradii, alkibaara waaweynaa, kulli maarta way laayeen. Wakadalika muluuku lmaqribna saasoo kale ikhtalafuu, ayagana way iskhilaafeen, watakhaadaluu, way iskhiyaameen. Wastawlat alafranji, afranji nimankii faranjiga ahaa way qabsadeen, calaa jamiici bilaadi Alandalus, ardu Landalus oo dhan bay qabsadeen maaragta oo ay qaateen. Fahiya, dhulka asagee ardulandalus weeye, fii aydiihim, gacmahoodu ku jira, ila alyowm, ilaa maanta maaragta gacantoodu ku jira. Saasuu maaragtay uu leeyahay Asheekh Sulaymaan ibni Cabdillaah, saasuu maaragtay uu leeyahay. Waa ninka Taysiir Lcaziiz Alxamiidka, sharxu kitaab tawxiid ninka iskale wey, dalaailka ninkii iskale wey, risaalada dalaailkeed ninkii iskale wey. Waa nin imaamo mujaahid oo aada u qiimo badan buu ahaa. Waqad waqaca, waa dhacay, maa akhbara bihi sala allahu alayhi wasalam, nebiga wixii uu sheegay. Wadalika lamaa waqaca, markuu dhacay, alkhilaafu, khilaafka, watafaruq, iyo maaragtay kala tag, watanaasuc, iyo dood, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Istawlat, way maaragtay ka adkaatay, alifranj, nimankii faranjiga ahaa, calaa bilaadi Alandalus oo dhan, xataa saarat, ilaa ay ahaatay, bilaadu Landalus xadiidan, sheeko, yurwaa, lagu wariyo oo lagu sheega, fii asfaari taariikh, taariikhda kutubteeda maaragtay lagu sheegay. Wamaa zaala, maynan ka zuulin, assahyuuniyuun, nimanka sahyuuniyiinta, waa yahuudda kuwa ugu ad adag ee maaragtay diin sheegta wey, kuwa maaragtay xag jirka ee yahuudda yaa la yidhaahdaa wey. Wamaa zaala, mayna ka zuulin, assahyuuniyuun iyo wasaliibiyuuna, nimankii saliibiyiinta ahaa, waa kiristankii, yuqasimuuna, inay qaybinayaan, albaled alwaaxid, halka beledka, magaalada inay qaybinayaan. Waa hal magaalay qaybinayaan, dhexday xuduud u yeelayaan maaragtay magaalada muslimiinta ay dhegan yihin dhexda xuduud u yeelayan. Waxay leeyihin intana waxay la socotaa ree hebel, intana ree hebel bay la socotaa. Albaled alwaaxid ilaa duwaylaatin, magaalooyin. Wa yuqasimuuna, inay qaybinayaan, albaled alwaaxid, hal beled oo keliya, dhul, ilaa duwaylaatin, duwaylaat, magaalooyin iyo duwaylaat yar yar, dowlado yar yar. Uma yabtalicuunahaa, ay laqayaan markay dhuunjinayaan, waaxidatan tilwa lukhra, midba maaragtay midda kale gadaasheeda. Waqad qasamuu, way qaybiyeen, arda Somaal, arda Somaal way qaybiyeen. Mallahu bihi caliim, wuxuu Ilaahay un og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa saarat, way ahaatay, lucbatan, balooni ayay ahaatay, yaksicu, uu haraantinayo, bihaa ayada, kullu kaafirin, gaal kasta maaragta uu haraantinayo. Soomaaliya maxay noqotay? Balooni oo kale. Baasha baloonida soo tuur, adna maarata kugu soo tuuri, oo yaksicu, uu haraantinayo, bihaa ayada, kullu kaafirin, gaal walba uu haraantinayo. Wamaa daaka, arrinkana ma aha, ilaa bisababi taqaatul, dagaalanka, iyo watanaaxur, isgowraca, addaakhiliyati, ee maaragtay daakhiliga, alqabaliyati, ee qabyaalada ku salaysan, kaasaa waxaasoo dhan sabab u noqday wey. Iyo walibticaadi, fogaansho, can kitaabi rabbihaa, rabbigeed kitaabkiisa inay ka fogaatay, kaasaa sabab u noqday. Wallahu lmustacaan wa cala Allahi tuklaan. Anin xasuusiyo xadiidkii Thawbaan, anin xasuusiyo mawla rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Waana fahmaysaana maaragtay, carabi baan ku akrinaya. Wa fi xadiidi Thawbaan mawla rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, Thawbaan baa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Taqadama alxadiid, kitaabka gogashiisuu kusoo hormaray. Kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, faqaala qaa'ilu: aw min qilati naxnu yowmaidin? Qaala: bal antum yowmaidin kathiir, walakinakum guthaaء ka guthaa'i sayl, walayanzicana allahu min suduurikum almahaaba, walayanzicana allahu min suduurikum almahaabata minkum, walayaqdifana allahu fi quluubikum alwahan. Qaluu: ya rasuula allahi, wama alwahan? Qaala: xub addunya wa karaahiyat lmowt. Wa hada alxadiidu, ayuha alaxiba, Bayinun. وهذا الحديث أيها الأحبة يبين واقع الأمة الإسلامية التي تعيش فيه اليوم. ومعلوم أن ديار المسلمين منبع الخيرات والبركات برا وبحرا، فيحاول الكفار الاستيلاء عليها، ولذلك شبهها الرسول صلى الله عليه وسلم بالقصعة المملوءة بالطيب من الطعام، فجعلوها دويلات ليس لها من الأمر شيء، وليس لها في توجيه شؤونها الداخلية أو الخارجية أمر أو نهي، وإنما تستمد قوتها وسياستها وحمايتها من الأمم الكفرة، حتى صارت في ذيل القافلة البشرية، وتكلم أمرها كل منافق وفاجر، والله المستعان. وهكذا يكون الحال حتى ترجع إلى دينها، والله المستعان. Waa garanaysaan xadiidka asagana aan soo horumarinay: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Waad garanaysaan adilada oo dhan waxay tusaysaa cadowga waxay keliya la iskaga dhicinaya kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala in loo noqdo, kitaabka Alle in midigta lagu qabsado, kaa keli unbaa cadowga maaragtay la iskaga dhicinaya. Taas unbuuna cadowga maaragtay kaaga hibaysanaya, wax kale uu kaaga hibaysanaya ma jiro wey. Marka waxaan leeyahay qof walow inaad maaragta arrinka asaga aad ku dadaasha waa muhiim jiddan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.